Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ittaquu llaha tacaala, ikhwatii fi llahi, ittaquu llaha tacaala, faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaam waliimaan, nulakhisu khudbatana in sha Allahu tabaaraka wa tacaala biluqa asoomaaliya litacuma alfaa'ida. Ikhwatii fi llaahi, saad in badan aad fahmayseenba, khudbadeenna waxay ku saabsanayd xajka. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu u sameeyey mawaasim iyo awqaado fadaa'il khaasa uu u sameeyey si ay oga faa'iidaystaan. Waxaanu soo gudubnay mawsim khayriya, ninba wuxuu Ilaahay u qoray uu ka qaaday, oo mawsim Ramadaan baanu soo marray, tahajudkiisii iyo qiyaamkiisii iyo soonkiisii iyo cibaadadiisii. Waxaa ka soo wareegay bil baa ka soo wareegtay. Wahaa naxnu kadalika, waxaanu gallay haddana mawsim kale oo xaj ah. Xajku markaa fadligiis wuxuu leeyahay fadaa'il iyo khasaa'is, waxyaaba khaas u ah iyo fadaa'il iyo mansilo iyo darajo cadiima ayuu leeyahay camalkan xajka. Culimmadu waxay dhahaan cibaadaadku waxay u kala baxaan cibaadaadku saddex qaybood: cibaada badaniya oo jidhka un laga sameeyo, wa cibaada maaliya oo maal keliya ku shaqa leh, wa cibaada tajmacu lahumaa maaliyan wa badaniyan. Cibaadada badaniga waa salaada iyo soonka wey. Salaaddan waxaa weeyaan jidhkaad ka samaynaysaa, rukuuc iyo sujuud iyo qiro wey. Sidoo kale soonkana waa imsaak wey. Ama zakadu marka taa waa acmaal waxaa weeyaan albadani wey. Acmaalna waa mid waxaa weeyaan cibaadaad maali ah, waa zaka wey. Camal kaloo samaynaysa ma jirta, xoolihii baad dhiibaysaa. Amaa xajku yajmac lahumaa cibaada badaniya wa cibaada maaliya kilaahumaa wey. Unduruu, fiiri, yani jidhkiina waad ka samaynaysaa, waad soconaysaa, dawaafkii iyo sacyigii iyo ramyuljamaraat iyo wuquuf alcarafa, almabiid bilmusdalifa, intaasoo dhan baad maranaysaa iyo maaragtay miiqaadka ka soo xidhanaysa. Waa acmaal badani ah wey. Dhinaca kalena waa acmaal maali oo dhaqaalaad bixinaysaa, tigid baad goosanaysaa, diyaarad baad raacaysaa, gaadhi baad raacaysaa, meel baad guri baad kiraysanaysaa, degan baad samaysanaysaa. Waa dhaqaalaha dhinacana aad bixinaysaa, xaggana badankii baad ka samayn, xaggana xoolihii baad ka samayn. Labadiiba wuu jamcistay liahmiyatihina weeyaan, fadligiisa iyo qiimihiisa iyo khusuusiyadiisay ku tusinaysaa inuu xaggana cibaada maali noqdo, xaggana badani u noqdo. Xajka waxaa ku filan fadli ahaan ruknu min arkaan alislaam wey, sida macruufka. Intaa markaan ka soo degno, fadaa'ishiisa khaaska waxaa ka mid a ee nusuustu iyo axaadiistu noo sheegtay, xajku dembigana wuu dhaqaa, faqrigana wuu dhaqaa. Faqrigaa lagaga baxaa, dunuubtana waa laga maaragtay waa layskaga dhaqaa. Waxaa sidaas ka sugnaada nabiga calayhi salaatu wasalaam akthar min xadiid oo saxaabatu rasuulilah Cumar bin Khadaab, Jaabir bin Cabdillaahi, Cabdullaahi bin Mascuud intuba ay warinhayaan. Xadiidka macnihiisa: wataabicuu bayna alxaji waalcumra fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. War xajki iyo cumrada israraaciya. Macnaha ugu weyne looga dan leehayna waxaa weeyaan bay culimmadu dheheen ahamiyad inaad ku dadaashaan, inaad badisaan cumrada, badso, xajka badi, hal xaba ha ku daynina, kullamaa aad kari kartid wada xajka badi, cumrada badi wey. Maxaa yeelay dembigana way kaa dhaqi, faqrigana way kaa dhaqaysaa. Faqrigu ama xisiyan buu kaaga dhaqi oo xoolihii baaba kuu badanba, lambar ahaan bay badanayaan, ama intaad haysatay baa Ilaahay barako kuu gelinaya, xogaagaadii baa Ilaahay kuu barakaynaya, milyan dheer oo kalead noqonaysaa, xoolahaadii baa baraka Ilaahay gelinaya. Fa innahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub. Sida buufinlaha iyo biraha qofka sameeya dabka markii buufinka lagu birta wax wasakda uu dabka uu buufinka oga tuuro, ayuu xajkana qofka u dhaqahayaa, faqriga iyo dembiga ooga dhaqi. Waa waxa weeyaan fadli cadiima wey. Sidoo kale fadaa'ishiisa waxaa ka mid a jihaadku. Waxaan ogsoonnaha waa acmaasha ugu qiimo badan wey, jihaad fii sabiilillaahi wey. Inay hadda waxii oo dhan ba hadda iska hallaabay oo mustalaxaadkii oo dhan baa la haleeyey oo nin kastaba wuxuu doonuu iska dhihi. Jihaadka cindallaahi maqbuulaha ee muctabarka waa kelimatullaahi alculyaa, kelimada Ilaahay inay sarrayso qofka u dagaalamo wey. Jihaadka noocaasa fadligiisa, dad waxaa jira aana jihaad ku waajibin, waa waayeelnimo iyo da'buusa ugu waajibin, waa qof dumara, waa cunug yaroon weli qaangaadhin, waa qof xanuunsan, waa qof disable ama curyaan ah. Kuwaasoo dhan loogama baahn, laguma waajibin maaragtay jihaad. Laakiin nabiga muxuu yidhi? Fadligii jihaadka ayna keeni karin dhinac kalea Ilaahay u geliyey. Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Jihaadulkabiiri Wasagiiri wadaciifi waalmar'ati xajun aw cumratun. Yani ninka waayeelka jihaadka u kici waayey iyo qofka dumarkaa iyo ka tabarta yar iyo ka daciifkaa iyo qofka yar, intaasoo dhanba jihaadkoodu iyo fadliga jihaadka helaayeen alxaju aw alcumra weeyaan. Waa xaj ama cumro wey, inay xajiyaan ama cumro u kacaan. Idan xajka iyo cumrada way kari karaan. Idan hadday soo xajiyaan, jihaadkii fadligii laga helayo oo kale ka helayaan. Waa fadli cajiiba wey, aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay xajka khusuusiyaadkiisu, ninka xaajiga ama muctamirka waa wafdiga Ilaahay wey. Bini aadamka maqaayiistiisa markuu madaxweynuhu ku yeedho oo dad khaasa uu yidhaahdo martibaad ii tihiin ii imaada, ama boqoroo boqorrada adduunka ka mida uu dad majmuuca u yeedho oo yidhaahdo martidaydii baa tihiin, cinda annaas iyo qaabka bini aadamka wax u miisaamaan, dadka waxa waa dad la sharfay wey, boqorkii bay marti u yihiin. Waxaas waa laga yaabaa inuu wax badan inuu si fiican usoo dhoweeyo madaxweynihiiba, waa miqyaaskeenna wey. Famaa baaluka qofka dayf Ilaahay u ah? Xaajiga muctamarku waa wafdigii Ilaahay weeyaan, Ilaahay wafdigiisa wey. Sida nabiga ka asaxay yidhi alxaaju waalcumaaru wafdullaahi, waa wafdigii Ilaahay wey. Ilaahay bay marti u yihiin oy aadeen, maaragtay ay ajiibeen wey. Dacaahum fa ajaabuuhu, xajka waa ugu yeedhay. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala, waa kii Nabiyullaahi Ibraahim lagu yidhi war dadka xajka ugu yeedh. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddaas Ibraahim markii la waadin maaragtay fi nnaasi bilxaji markii la yidhi, yuu yidhi Ilaahayow sawdkaygu intee uu gaadhi karaa? Alle wuxuu yidhi gaadhsiinta annagaa iskale, fa calayna albalaaq wa calayka bita'diin aliclaam, adiga inaad iclaamisi ayuha annaas in Allaha qad kataba calaykum alxaja faxujuu. Intaan baa lagaa rabaa inaad tira war soo xajiya, annagayna saaran tahay saan u gaadhsiin lahayn annagayna yuu Ilaahay yidhi wax balaaqa annaga dushaannada weeyaan. Idan Ilaahay baa u yeedhay qofka xaajiga ama muctamirka, wuuna ajiibay. Dacaahum fa ajaabuuhu fasa'aluuhu fa acdaahum. Ilahay bay wax weydiisteen, Ilahayna subxaanahu wa tacaala waa ajiibay oo waxay weydiisteen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeedhay. Sidoo kale fadaa'isha xajka waxaa ka mid a saddexda sinfiya Ilaahay uu yidhi damaanadayday ku jiraan, anigaa damaano qaaday, ilaalintayda iyo ricaayadayda iyo xifdiga ayay ku jiraan. Xaajiga ka mida alxaaju waxaa weye fi damaan illah, man kharaja xaajan fahuwa fi damaan illah. Kadalika alghaazi fi sabiili illah, ninka jihaadka u baxay fahuwa fi damaan illah. Kadalika aladi kharaja ila masjidin min masaajid illahi fahuwa fi damaan illah. Unduruu ikhwatii fi llahi, huna nuqta ahmiyat lmasaajid iyo wasalaatu maca aljamaaca laysa biamrin sahl. Unduruu ikhwatii fi llahi, nabigu wuxuu xidhiidhiyey ninka masaajidka u baxay oo jamaacada aad ku soo tukata u aaday, ama shaqadiisa ama gurigiisa ka soo baxay, wax kaloo u soo baxayna uusan jirine aad jamaacada ku soo tukata u soo kacay, waxaa lala xidhiidhiyey ninka jihaadka u baxay iyo ninka xajka u baxay baa mansiladooda laga dhigay, yaa isku mansilo laga dhigay. Bal u fiirso, awood waxaad u leedahay markaa inaad shanta salaadoodba ajir nin xaajiya iyo nin maaragtay mujaahid ajirkiisa inaad heshay. Rajulun kharaja ilaa masjidin min masaajid illahi fahuwa fii damaan illah, damaanada Ilahay buu ku jiraa. Damaanada Ilahay iyo xifdiskiisa iyo ricaayadiisa masaajidda oo lagu dadaala lagu helaa. Kadalika xaajigana sidaasoo kale xajka lagu helaa, kadalika maaragtay jihaadkana waa lagu helaa. Waa fadaa'il cadiima wey oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xajku dunuubta in lagu dhaafo. Dunuubta saan soo maraynayba wuxuu nabigu la xidhiidhiyey islaamka, qofka soo islaamay oo kale iyo maarata hijradii iyo wixii lamidka. Xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugan, Camr bin Caas markuu soo islaamay buu nabigu yidhi waan kula mumaayaconayaa. Gacantuu nabigu usoo fidiye, gacantuu laabtay. War maxaa kugu dhacay Camarow? Inaan shardi galaan rabaa oo idhahduu yidhi waan kula mubaayacan bishardi waa inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi miyaada ogeyn Camarow, islaamku markuu qofku soo galo wixii ka horreeyey oo dhan in loo dhaafahayo, hijrada markuu qofku Maka ka yimaado oo Madiine u kaco inay wixiisii oo dhan loo dhaafahayo, miyaada ogeyn xaajiga qofka xajka u kaca asna xajka oo dhan maarata wixii ka horreeyey in loo dhaafay miyaada ogeyn? Waa saddex maaratay shay, saddex camal buu nabigu sheegay: islaamka oo qofka islaamka soo gala, hijrada oo waktiga ahayd Maka laga hijro Madiine laga hijroodo waajib bay ahayd Madiine loo hijroodo, iyo xaajiga xajka iyo hijrada Iyo dukhuul fi lislaam, saddexdaa camalba dunuubtii ka horreeya baa lagu dhaafaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waa fadli cadiima wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xajku waa min sunan alambiyaa wey. Ambiyadii Ilahay baa xajiyi jireen, min ladun Ibraahim ka soo bilow, qaarkoodna Aadam bayba ku xujisiinaya yaa ka soo bilaabahayaanba. Laakiin wixii nusuusoo asaxday taariikhda waanu arki doonaa xajka. Wixii nusuusoo laakiin asaxday, xadiid xasanun ligayrihi min xadiid Ibni Cabaas, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa ku tukaday Masjid Ulkhayf. Waa masaajid hadda Mina ku yaalla weeyaan oo weyn wey, Masjid Ulkhayf baa la yihahdaa. Masjid Ulkhayf waxaa ku tukaday 70 nabiya, 70 nabi ayaa Masjidulkhayf ku tukaday buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Minhum Muusa baa ka mid, Nabiyullaahi Muusa baa ka mida. Fa kaanii anduru ilayhi, waabaanoo u jeeda, calayhi cibaa'ataan, laba buste ama laba go' ay dusha ka saaran yihiin oo qadawaafataan, bimacnaa laga keenay dhulkaa Kuufa iyo xagga dhar laga sameeya noocyadiisoo kale leh, laba maro ay dusha ka saaran, wahuwa muxrimun, muxrim uu yahay. Marka uu dusha ka saaran yahay neef geela, ibilu min qabiila Shanu'a, waa ree Asdinimo la dhaho, ree Yaman ah, geeloodii geel u eg hal uu dusha ka saaran yahay, wahuwa muxrimun uu yahay muxrim, waa Nabiyullaahi Muusa. Idan 70 nebiyan ayaa acmaashii xajka guteen oo soo xajiyeen. Halkaa waxay ku tusinaysaa fadliga iyo ahmiyada uu xajku leeyahay. Taariikhaan haddaan u noqonno xajka iyo wakhtiguu soo bilowday, culimmadu aqwaal badan iyo waxyaabo badan bay sheegeen, laakiin had iyo jeer waxaa asaxay ama aayad qur'aana ama xadiid nabiga ka sugnaaday baa wax laga qaadan karaa, laakiin qiila waqaala iyo sheekooyin taa wax laguma dhiso. Markaan dhab aan wax u taxqiijinno, Qur'aankeenna wuxuu noo sheegay xajka ama dhismihiisa Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil baa dhisay. Suuratulbaqara lagaga hadla, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Aayaddaas ay ka hadlaysaa dhismadii bilowgiisa inuu ahaa ummuna maarata Ummu Ismaaciil Haajara, inuu Nabiyullaahi Ibraahim, siday siyarku warin ama xadiidka saxiixa ku soo arooray, inuu Nabiyullaahi Ibraahim soo qaaday Ismaaciil iyo hooyadii Haajara, Kacbada oo bannaana oon wax dhismaa ka jirin oo cidloo degan aan lahayn inuu dhigay halkaas, amarra lagu siiyooli iskaga tagtaa meeshaa dhigta. Waa kuwaamata qisadii Saxiixulbukhaari aad wada garanaysaan. Ibraahim oo meeshan cidlaad nooga tegaysaa, xoogaa yaroo timir iyo biyo uu oga tegay, ma meesha maad nooga tegaysaa? Uusan usoo jeedsanin. Kadibna ay ku tiri: Allahu amaraka bi hada? Ma Ilaahay baa arrinkaa ku amray? Markaasuu yidhi: Nacam. Idan laa yudayicunaa bay tiri. Marba hadduu Ilaahay ku amray oo amar Ilaahay aad meesha nagu dhigtay, amar Ilaahayna aad nooga tagtay, nama dayacayay tiri. Wa ficlan sidii baa dhacday, Ilaahay ma dayicin, bal wuxuu Ilaahay raadkeedii ayadii wiilkeedii uu ka dhigay acmaalun ilaa an taquuma saaca soconaysa. Biyihii Zamzamka baa wiilkii lugaha meeshuu la dhacay ka soo baxay. Orodkay sacyiga ay ku samaysay Safooyi Marwe dhexdooda ay ku samaysay oo orodkay samaynaysa waxaa laga dhigay rukn min arkaan ilxaj baa laga dhigay, oo qofkaana sacyigaa aana ordin xajkiisa ma asixin. Idan waa acmaal Nabiyullaahi Ibraahim. Kadib markuu yimid beytkii baa layidhi dhisa, asigii wiilkiisa Ismaaciil way dhiseen. Kadibna acmaashii buu sameeyey, dhagax tuurka isagaa sameeyey, Musdelifa, hebel, Carafa, waxaasoo dhan asagaa sameeyey. Waa acmaashiisa lagaga dayanhayo. Waa kuu leeyahay maaratay Ibn Cabaas radia Allahu tacala canhu, uu leeyahay maarata: Ashaydaana tarjumuun, shaydaan baad dhagaxa ku tuuraysaan, wa millata abiikum Ibraahima tutbicuun ama tattabicuun. Yaana shaydaan baad dhagaxa ku tuuraysaan buurahan la tuuranhayo, aabbihiin Ibraahim diintiisiina waad raacaysaan. Yani Ibraahim baa qaabka u dhaqmaya, camalkan sameeyey oo buurahan aad arkaysaane dhagaxa la tuuranhayo. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim uu socday, shaydaan baa ka hor yimid, Jamratulcaqabuu kaga hor yimid isagoo raba inuu ka hor istaago. Toddoba dhagax intuu qaaday buu ku tuuray, dhulku galay shaydaanka. Haddana waa ka sii socday, jamratu markaas wusta, midii dhexe ayuu haddana kaga hor yimid shaydaanka. Haddana toddoba dhex intuu qaaday buu ku tuuray, dhulkuu galay. Haddana midii suqra u yarayd xagga Khayf xigtay markuu marhayo haddana ka hor yimid, toddoba dhagax buu qaaday, markaas haddana ku tuuray, dhulkuu galay. Tii waxaa laga dhigay camal baa laga dhigay, waajib min waajibaati alxaj baa laga dhigay. Asalka waxay ka timid shaydaanka Ibraahim uu ku tuura dhagaxyaalkaas. Idan xajkana halkaasuu taariikhdiisa Qur-aankiisa Ilahi subxaana wa tacaala suurat lxaj oo kale markuu ka hadlayay, Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt anlaa tushrik bihi shayan wadahhir beyti liltaa'ifiina waalqaa'imiin warukaci sujuud buu Alla subxaana wa tacaala uu kaga soo hadlay.
Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ba Alla subxana suurat lxaj ba Alla subxaana wa tacala waka waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt anlaa tushrik bi shayan wadahir beyti lidaa'ifiina walqaa'imin warukaci sujuud. Yacni waxaa lagaga soo hadlay Ibraahim beytka la makaniyey iyo amarka la siiyey iyo inuu beytka dhiso iyo inuu dadka ugu yeedho. Waa taariikhdu uu ka soo bilaamaya xajka weeyaan. Idan ikhwati fillaahi, intaasoo dhan markii lasoo ururiyo fadliga uu xajku leeyahay bay ku tusinaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday cuquubo qofka asagoo xajka kari kara oo awood u leh xag dhaqaale iyo xag jismiyanba kari kara, aana 5 sano ay ka soo wareegto oona xajka u kicin, cuqubada ku dhacaysa. 5 sano haddii kaa soo wareegto aad adiguna xajka aad kari karti, dhibaatada ay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay, wuxuu yidhi, maaragtay, wuxuu ku yidhi xadiidka Abu Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina cabdan asxaxtu lahu jismahu, addoonan jidhkiisa caafimaad u siiyey, wa wasactu calayhi fi lmaciishati, maciishadiina aan u waasiciyey, tamdii calayhi 5 acwaamin, 5 sano ay marayso, laa yafudu ilaya, aana wafdi ahaan wafdi iigu imanin, la maxruumun, waa mid la hoojiyo khayr oo dhan laga hor istaagay. Ina cabdan asxaxtu lahu jismahu, idan caafimaad baan jidhkii u siiyey bu Ilahay. Waa xadiis alqudsi wey. Wa wasactu calayhi fi lmaciishati, maciishadiina waasac baan ooga dhigay oo dhaqaal ahaan buu kari karaa. Tamdii calayhi 5 acwaam, 5 sanana ay dhaaf ay marayso, lam yafid ilaya, aana wafdi iigu soo kicin, la maxruumun, waa mid la xirmaaniye wey. Marka waa arrin khatara wey. Marka xajka adoo waajibkii gutay, cumriga hal mar baa lagaa rabaa, laakiin inaad badsatay aad bay u fiicantahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ikhwati fillaahi, duruufta iyo taqalubaadka adduunyadu aad bay u badan tahay. Mara sanadba sanadka kasii dambeeya duruuftu way kasii adkaanaysaa. Waagii hore xajka wuu dhib yaraa, laakiin mar kastaba wuu sii adkaanaya, shuruudihiisi baa la badinhaya, wixiisi o dhan mal. Hadda waxaad ogsoon tihiin reer galbeedki, Maraykan iyo Yurub iyo dad ka soo xajiyi jiray waa adkaatay. Hadda $15,000 baa la yidhi halkii qof Maraykanka hadda intaasoo ay la soo xidheen, halkii qof waa $15,000 wey. Dowladdaa la wareegtay, dowladda Sacuudigaa la wareegtay. Meeshii ajensiyaal dadkii soo qaadi jireen, online buu qofka Yurub jooga iyo Maraykan ka soo dalbanaya, dowladda akoonkeedu intaa ku shubahayaa. Haddana maca daalika garanti lama siinayo inuu sanadka soo xaji. Waxaa laga yaabaa lacagtii 15,000 in lagaa qaado, 10,000 oo qof ama 5,000 oo qof ay codsatay, 1,500 oo qof inay helaan baa dhici karta. Lacagtiina kuusoo noqo sanad kadib baa laga yaabaa inay lacagtii kuusoo noqoto. 15,000 yaa kari kara? Waa duruuf timid weeye hadda. Idan dadkii wisraanka aaday Afrika hadda usoo wada kala cararay, qaar baa Soomaaliya u cararay oo kasoo xajin, qaar baa Kenya yimid, qaar baa meelo kale tegahaya. Afrika iyo meelahan bay usoo cararay. Qaarkood intay cumro usoo qaataan bay ku dhex dhumanhayaan Sacuudiga dhexdiisa ilaa xajka laga gaadho. Waa duruuf adag weeye, duruuf adag weeye. U fiirso, yacni meelihii loo hanqaltaagahayay ee wisraankii ahaa culayskaasaa ku yimid. Adiga Afrika jooga berri wax kugu iman war oomahays inayba shuruudda kasii adkaan doonto, cimriba in lagu xidhi doono, inta haddaada jirin maba xajiyaysa in lagu dhahaa baa dhici karta, sida wadamo badanoo muslimiinta la dhihi jiray. Marka intay gooru goor tahay aanu ka faa'iidaysanno, intay gooru goor tahay laga faa'iidaysto xajkii. Walilaahi alxamdu, dadku hadda aad bay u fiican yihiin, wacyiga diiniga kobcay oo aad bay dadku xajka iyo cumrada u aadaan. Dana maca daalika qofkuisa is iloobin, mardoodu Ilaahay imkaaniyaad siiyey waa inuu xajka badsadaa iyo cumrada badsadaa, si ajir badanna u helo, faqrigana ooga baxo iyo wanaag badan iyo khayr, wafdiga Ilaahay iyo Alla subxaanahu wa tacala martidiisana ugu darsamo. Alaa wasaluu wasalimuu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.